Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaraxa xalay dhacay, ka dhacay degmada Xamar Jajab, maqaayad ku taalo oo ay runtii waxyaalo xoog leh ka soo gaareen dad shacaba aan waxba galabsan. Qaraxaas runtii wuxuu geystay dhaawac iyo dhimasho. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu oo ku hadlayo magaca wasaaradda amniga, waxaan tacsiya u diraynaa eheladii iyo qaraabadii oo ay dadkoodii xalay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Waxaan leenahay sabar imaan Allah idinka siiyo, ayagana jannada Allah geeyo, intuu ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan idin caddeeyo booliiska iyo nabad sugidda iyo laamaha amniga dhammaan waajibaadkoodii si hufan inay uga soo baxeen, laakiin inay u baahan yihiin haddana taageerada dadweynaha, inaan isgarab istaagno, inaan gacmaha isqabsano insha Allah tacaala. Waxaana rajaynayaa haddii ay taas dhacdo inaan cadowga ka guuleysan doono haddii Ilaahay idmo. Wabilaahi towfiiq.